Masaajidka Al Aqsa 40 maalmood kadib waxaa maanta lagu dukaday salaadii Jimcaha. Masaajidkani waxa uu xirmay markay bilowdeen dagaalkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan 28-kii bishii labaad ee aynu kasoo gudubnay ee sanadkan. Xilligaas wixii ka dambeeyey, Israa'iil ayaa xayiraad ku soo rogtay masaajidka barakaysan ee Al Aqsa ee dhulka Falastiin ku yaala ama Qudus, halkaas oo ay markaasi dabcan ay xireen guud ahaanba masaajidka, iyadoo ay u diideen dadku inay salaadaha ay ku oogaan. Ha yeeshee 40 maalmood kadib oo ay xayiraadii ay ka qaadeen kadib markii uu dhacay heshiiskii xabad joojinta ahaa ee u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka, Israa'iil xayiraaddii ayay ka qaaday masaajidka, waxaana maanta salaadii Jimcaha ku oogay kumanaan markaasi muslimiin ah oo ku sugan dhulka Falastiin, kuwaasi oo isugu soo baxay inay salaada Jimcaha maanta ay ku oogaan masaajidka barakaysan ee Al Aqsa. Taa markaynu ka nimaado, dalka Bakistan waxaa ka soconaya soo dhoweynta xubnaha kala duwan ee ka qaybgelaya wadaxaajoodka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ee lagaga hadlaya colaadii ka taagneed gobolka Bariga Dhexe. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Bakistan ayaa waxa uu sheegay inay Bakistan ay soo dhoweyneyso dhammaan xubnaha mas-uuliyiinta iyo saxafiyiinta iyagu ka qaybgelaya wadaxaajoodyadan ee markaasi kasoo jeeda wadamada arrintani garwadeenka ka. Waxaana uu sheegay in ay bilaa fiise ay soo geli karaan wadanka Bakistan oo markaasi fiisaha laga siinaya garoomada marka ay kasoo degaan. Ha yeeshee wax yar un kadib, wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim ayaa shaaca ka qaaday warka markaasi sheegaya in wafdiga ka socda dowladda Iiraan ay gaareen dalka Bakistan ay yihiin warar waxba kama jiraan ah, isla markaana weli aysan jirin wafdi ka socda dowladda Iiraan oo gaaray dalka Bakistan. Waxay sheegeen in wadaxaajoodyadu ay hakad ay ku jiraan, sababtaas oo ay tahay ilaa iyo inta ay markaasi Israa'iil ay ka joojinayso duqeymaha ay ka wado gudaha Lubnaan. Bakistan iyo qaar ka mid a dowladaha kale ee caalamka ayaa wado dadaalo iyo wadaxaajoodyo markaasi la doonayo in xal loogu helo colaada gobolka oo ay dhinacyadu soo fadhiistaan oo ay ka wada hadlaan. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa ku doodaya inaysan Lubnaan ku jirin goobaha markaasi heshiiska xabad joojinta hordhaca ah ee labada toddobaada markaasi laga galay. Iiraan waxay leedahay qayb iyo Bakistaanba waxay sheegayaan labaduba inay qayb ka ahayd Lubnaan, isla markaana ay qalad ay yihiin weerarada iyo duqeymaha Israa'iil ay ka wado gudaha Lubnaan. Wixii wararka ka soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagayna.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.